Ilaah baan ku xamdinaynaa subxaana wa tacaala jamacan khayrka iyo nicmada iyo barwaaqada. Ilaahaan ku xamdinaynaa. Shukriga koowaad Ilaahay baa iska leh, oonu celinaynaa, oonu celinaynaa. Tan labaadna dadka soo fakeray ee intaan ka soo shaqeeyey, ku soo jeeday ee mashruucan khayriga ah, khayrukum soo nooleeyey, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, oo baraati ka dhigay, camali u beddelay, oo raba in camali loo beddelo wakhtigan hadda la joogan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Allah barakeeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale Xaaji, khayr Allah u jazeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu suuro geliyey inuu culummadeennii naga maqneed iyo kuwii jooga inuu isu keeno. Maanta Sheekh Cabdirashiidan dhex fadhiya. Sheekh Cabdirashiid anuu intaasan soo tashkiiliyey, kaalay waddankii, kaalay waddankii la keen. Maanta lagu guulaystay, alxamdu lilah, bacda 20 sana oo noo yimaado. Haddii Alla ku reeya, waa shukri. Culimmadiina joogaan. Barnaamijka wax badan ka dhihi maayo, culimmadii baa ka tiri, laakiin shafaacada, alsawmu waalqur'aanu yashfacaani. Yaquulu sawm: ay rabbi, manactuhu adacaama fi nnahaar, allahuma shafichu fiih. Wayaquulu alqur'aan: ay rabbi, manactuhu annowma fi lleyl, allahuma shafichu fiih. Ahlulqur'aanka waxaan ku baraarujinay dhallinyarada, annaga waa sii soconnaa, tagnay. War habeenkii guryaha ka yeero qur'aanka. Guryaha ashcariyiintani wuxuu yidhi waa aqaanu yidhi. Habeenkii markaan dhex maran garanaya guryahooda, guryaha ka aqaan. Qur'aanka akhriskiisa iyo tilaawadiisa habeenka guryahooda ku camirna ayaan ka aqaan. Sheekheenna oo saaxiibu Abu Muusa Alashcariya, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daa'uud, isagana cumrigiisa Allah noo barakeeyo, waalidkiisana Allah u naxariiso. Jamacaan maanta isu ima barakaysan yihiin. Hal erey un baan leeyahay aniga. Soomaali mahmaha waaye, xadiid iyo qur'aan meeshaa lala fadhiya. Waxaa la yidhi, walaalkee hadduu kuu yidhaahdo ducayso, awalanba dabacsanaydheh. War qur'aanka aan baranoo noolayno, soo awal maan dabacsanayn? Soo ma noolayn? Odaygeenna, xaajiyadda, hooyada, gabadheenna, wiilkeenna, qofkii awal meel fiican u joogtaan ha sii socdo, qofkii kalena hadda ha bilaabo, haddana la gaarsiin karaa. Waxaan weliba idiin sheegaynaa sodoho carruurtooda carruur leeyihiina mar dhow inta bilaabay ay hadda macallimaad yihiin, oo sidaas ogaada. Horta qofkii cabsanaya, horta cabsanin, ha ka cabsanin, waa la bara karaa, waa sahlan yahay insha Allahu tacaala. Mashruucana Allaha hirgeliya, waa uu hirgelay, kaas waa hirgelay insha Allahu tacaala. Waxaa Ilahay agtiisa ka maqbuulkahayna waa taysiirkoodaa muuqda. Allah hirgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Inaan culummada salaamanayo oggolaada anuun fawdo ka wadin.